Haatan dhinacayga waxaa taagan taageero ee degmada Xarfaa. Soo dhawow. Ee galabta kooxdiinii waxa ay gashay barbardhac, bal maxaad islahayd markaad soo xaadiraysay oo taageeradaada muujinaysay kooxdiinu inteebaad isleed way ku badinaysaa?
Horta annagoo ognahay inuu sportsku astaan u yahay nabadda, isdhexgalka iyo waxa weeyaan horumarka bulshada. Degmada Xarfo waxay ciyaartay ciyaar wanaag. Haddee waxa weeyaan galabtay waxaan islahayn waxa weeyaan 4-5 waa ku badinaysaan, laakiinse qadartu maysa dhicin. Waxaa la yidhaahdaa waxaa jidhaba in sportsku yahay sakin kasta in goolka uu leeyahay. Koobkana waxaan rajaynayaa maanta kulanka barbaraxa dhacda, laakiinse koobkanu dhinaca iyaga jiro insha Allah, Ilahay idinkiisa.
Taageeradaada ma sii wadan doonta mase marka laga soo tago degmada Xarfo ayaad maanta taageeraysay, ee ciyaaraha biri harsan yaad is leedahay ee ayagana taageeraad u tahay?
Beri horta waxaa ciyaaraya Goldogob iyo Gaalkacyo. Xulkan aniga hadda saa saadaaliyey finaalka Xarfay Gaalkacyo isugu imaanaysa insha Allah. Xarfaana waxaan isleeyahay finaalka way qaadi doontaa.
Saadaashaada Xarfaad is leedahay ee koobka waa qaasa.
Macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga. Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.